Barnaamijkan waxaynu isla garanay inaynu, maxaanku idhahdaye, isu geyno. Marka ugu horeysa waynu arkaynay talooyinkaynu soo jeedinaynay qolyahan ururka ka tirsanayn iyo qoladii ururkaasi barnaamijka inoo soo bandhigeen. Fikradii kulamadu baynaan isla helina, isku fikraynu ka wadana. Marka ugu horeysa horta halka aynu ka duulayna waxa weeye, waxaynu sameyneynaa siyaasad qaran oo ku wajahan la dagaalanka mukhadaraadka. Taas waa qodob. Siyaasadda waxay u baahantahay in laisku dubarido, waxay u baahantahay in la qaabeeyo, waxay u baahantahay in la cilmiyeeyo. Dabadeedna waynu sameynaynaa, waynu isugu imanaynaa. Waxaynu u baahannahay talooyinka imika ugu badan minutiskii waynu qaadaynay, waynu ururinaynaa, dabeedna waynu qorsheynaynaa. Wasaaradahani way ka wada qeyb galayaan, ciidanka biliiskuna wuu nagala qeyb gelayaa. Aqoon ciddii loo baahday idinkana waanu idinsoo wargelinaynaa, anakoo idinku soo wargelinaynaa wasiirka diinta iyo awqaafta. Dabeedna barnaamijkaasaynu sameynaynaa. Waxaynu kow ka dhigaynaa markaa ra'yi la soo jeediyey, wasiir Cumarna ugu horeeyey oo uu soo jeediyey. Waxaynu sameynaynaa markaa waxyaalahaynu sameynaynaa inakoo la kaashanaynaa garyaqaanka guud, hay-adda garsoorka, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo maxkamadaha heer gobol iyo, maxaanku idhaahdayey, xeer ilaalinta guud, inaynu dib u eegis ku sameyno sharciyadii inoogu degsanaa, maxaanku idhahdaye, arrimaha mukhadaraadka, oo qaarkood laga yaabo ciqaabaha la doonayo ama xukunada la doonayo inay dadka ku dhacaan inay yaraayeen, inaynu dib u eegno, wixii ka dhimana inaynu ku kordhino. Waxaynu kaloo isla garanay inay lagama maarmaan u tahay dadka mudakarka ah iyo wasaaradaha arrintan ku shaqa leh in la sameeyo barnaamij midaysan oo wacyigelin oo la qorsheeyey oo la qaabeeyey, oo masalan wasaaradda tacliinta kow ka tahay, wasaaradda waxbarashadu kow ka tahay, wasaaradda diinta iyo awqaafta kow ka tahay, wasaaradda daakhiliga iyo ciidamadeeda biliiska iyo immigrationka, wasaaradda, maxaanku dhahda, la xidhiidha ay kow ka yihiin, culimada dalku ay kow ka tahay, madax dhaqameedkeenu uu kow ka yahay, dadka siyaasiyiintii ay kow ka yihiin. Dabadeedna intaa aynu isu wada geyno oo kasoo sameyna barnaamij isku mida, barnaamij isku mida. Marka masalan marka dee dadka kale ay ka qeyb galayaan, axsaabtu de marka ka hadlayso isku mid maaho, nin waliba wixiisu ka hadlaya, laakiin kani waxa weeye waa wax ubadkeedna wada saameeyo. Mid isku mida baynu ka wada hadlaynaa, af isku mida baynu ku hadlaynaa, aragti isku mida baynu ka hadlaynaa. Waynu qoraynaa, waynu qorsheynaynaa. Mudane wasiir, culimadiina way joogtaa. Lagama maarmaan waxa ah oo lafdhabar ka ah barnaamijkan meelaha aynu kaga duulayno masaajidada ka mida. Marka qorshaha aynu sameynaynana waynu isugu tegaynaa. Ra'yi wanaagsan baa halkan hadda Ciise soo jeediyey, Sheekh Ciise ra'yi aada iyo aada u dhadhamaya buu soo jeediyey oo odhanaya masaajid walba waynu guddi culimo sameynaa oo masaajidka fadhida oo arrintan markaa ka hadlaysa, oo inaynu muxaadaraadka ku sameyno, khudbadaha jimcaha waa inaynu ku sameyno, tafsiirka jimcaha masaajidada laga sameynayo waa inaynu ku sameyno, culimada tafsiirka ka jeedisa idaacadda Raadiyo Hargeysa iyo TV-ga qaranka. Qolyihii Midowga Soofiyeti wax kusoo bartay baa anigu ka mid ah. Xilligaa waa markii anagu aanu joognay uu xoogga lahaa ee dhibilisanayay baalkii la odhan jiray hanti wadaagga. Wuxuunaad arkaysaa markaa subaxdii ayaa 15-kii jamhuuriyadooda imika kala jabay ee Midowga Soofiyeti la odhan jiray ilaa tuulada u yar, ilaa tuulada u yar isku hal khudbad baa laga akhriyaya. Hadda waa hal khudbad ayaa laga wada akhriyaya, udhudhudhudhu markaasaa lagu sii daynaya. Marka dadkooda maskaxdiisa lagu shubaya waxyaalaha ay doonayaan inay fuliyaan. Waa aragteen iminka dowladaha reer galbeedka, dowladaha reer galbeedka iminka halkii ku jira moogtay, maalinta Trump hadlo in alaaliya inta kale dowladaha reer galbeedkiina ama Biden hadlo, wixii uu ku hadlay bay iyana ku hadlayaan, wixii uu ku hadlay bay iyaguna ku hadlayaan. Marka arrintani waa arrin aada iyo aada u culus.
Waa arrin aada iyo aada dhalinyaradii iminka ay khatar, maxaan ku idhahdayay, ugu jirto. Marka, maxaan ku idhahday, marka waxaynu u baahan nahay in aynu barnaamijkan baynu isaga imanaynaa, program baynu sameynaynaa. Qoladaydii soo abaabushay baa dib abaabulaysa. Shirka dambe waxaynu ku dari doonaa madax dhaqameedka, waynu kusoo dari doonaa aqoon-yahanadana, waynu kusoo daraynaa dalka rag aynu xullayna waynu kusoo daraynaa, culimadana waynu soo badin doonaa. Ciidanka biliiskuna mar walba waa inoo diyaar. Hadda imika waxaa jirta doorkan waanu bilownay, hadda imika muddaba imika waan wadnaa, 3 sannadood 4 sannadoodba waan wadnaa biliiskii. Hadda imika waxa aan wadnaa oo meel fiican maraya saldhigyadan la yidhaahdo community policing. Waa Frenchkaasi mogtahay, laakiin waxa weye waa boliis degaameyn, waa degaameyn boliis oo basal. Waxa weye imika degma halkan xafi halkan aynu imika joogno, saldhigga laga xukumo areada ayaa waxaa loo sameynayaa inuu yahay saldhig xaafadani leedahay. Waxaa laga soo saaray fikirka dalka lagu hada South Africa. Annagu markaa waxaanu tagnay 2004-tii, annagu reer Somaliland oo doorashadii ka qayb galnay, saddexda xusbi qaran iyo komishinka doorashooyinka iyo ururada, maxaanku dhahdayay, samafalada, kuwa haweenka iyo kuwa kale, ururada bulshada ayaanu tagnay. Waqti dheer baa weliba annaka nala siiyey. Doorashada horteedna waanu ka tagnay, doorashada dabadeedna waanu joognay. South Africaanku waxay markaa tababarayaan dowladda Ingiriiska ay ku tababarayaan barnaamijkan. Waa dowladihii waxaan dhalay ee moogtahay. Marka maxaa la sameynayaa? In ay xaafadaasi, degmadaasi iyadu leedahay saldhiggan. Salaada odayaasheeda iyo xaafadaheedu imanayaan. Xalayto ninaanaan garanaynin ayaa guri halkan la soo galay. Ninkii guriga lahaa baa loo yeedhaya. Yaa ku yidhi ka kire? Maxa uu yahay? Muxuu sameynayaa?